Labaa buu u kala casuumay, Khaatumo iyo Somaliland buu u kala casuumay. Horena wuu u casuumay Khaatumo iyo Firdhiye, iminkana wuu casuumay. Waayahay, reer Somaliland waa idin salaama. Waynu ogey Jabuuti dowladda la yidhaahdaa inay ahayd cadowga koowaad ee Somaliland xilligii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ahaa. Waynu ogey siday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya oo inala dagaalamaysay inoogu soo raacday. Wax iska bedelena ma jirtee, waa Jabuutidii, waa Jabuutidii, Ismaaciilla waa Ismaaciilkii. Somalilandna wax isbedelay ma jiraane, madaxweynihii Muuse Biixi Cabdiun baa madaxweyne cusub oo Cabdiraxmaan la yidhaahdaa bedelay. Horta halkaa wax isbedelay garan maayo, dagaalku waa sidiisii. Waayahay, Jabuuti waxay casuuntay maamulka aynu Somaliland u aqoonsannahay ee Khaatumo la baxay qayb ka mida dadka wasiirada ugu magacaaban. Horena way u casuuntay, iminkana wasiirkii caafimaadka iyabaa jooga. Maantana waxay casuuntay Somaliland iyo madaxdeenii qayb ka mid oo madaxweynihii hogaaminaya laleeyahy way tegayaan. Jabuuti markay Khaatumo waxa la yidhaahdana casuuntay oo iyadu maamul isu aqoonsan, Xasanna u aqoonsan yahay, Somalilandna aqoonsatay, iyadu waxay u aqoonsantahay sidaa sawirka soo baxday laba maamul. Idinka maxaa idiin soo baxay? Se dowladdeenna cusubi ee Cabdiraxmaan hogaaminaya sidee u aqbashay iyadoo Somalilandta qayb ka mida Ismaaciil casuumayo oo cadaawadiisuba caddahay? Sidee madaxweynahan u aqbalay arrintan? Ii sheega. Waa arrin la yaab leh. Waynu ogey siduu Xasan ula shaqaynaya Ismaaciil, waynu ogey dagaalkuu ku jiray. Dowladduna waa tii uun dowladduu la dagaalamayey, waa Somalilantii uun, madaxweynuhuunbaa isbedelay, wax kaloo isbedelay ma jirto. Laba maamul buu u kala aqoonsan yahay badi isagoo ka kala casuumay, labaabuu u kala casuumay Khaatum. Idinka ayaan idin weydiinayaaye, Ismaaciil wuxuu casuumay waa laba Somaliland.
Ninkanaa ujeedaan amase Khaatumo ka hadlayaa waa ninkii hadda ka hor aabihiisoo baahan oo geed hoostii saas ugu qalalay maxbuus ahaan looga qaban jiray ciidamadoodu ay ka carareen kuwa SNM. Dadka dadkoodu maxbuuska aysan ahayn, dadka aabbayaashood maxbuuska aysan ahayn, dadka walaalahood aysan maxbuuska ahayn ha hadleen. Laakiin nin aabbihii maxbuus yahay, kii dhalay maxbuus yahay, wiil yar oo isakani dhali karo oo timo rasta ah yaa uu soo qabtay inuu hadlaa horta waaba ceeb bayba ku tahay. Ninkan hebel garaad la dhaa, garaadna maahee, Isaaq garaad meel usoo galay maba lehee, inuu hadlaaba ceeb bayba ku tahayba. Wuxuu ku leeyahay waa ognahay Jabuuti inay tahay cadowga Somaliland, Soomaali oo dhan baa cadowgiina ah, waayo idinkaa cadow ka dhigtay, idinkaa ololiya, idinkaa guba, idinkaa qarxiya, idinkaa Soomaali necab. Hadalkaasna wax badan ku socdo. Qof aad necab tahay kuma jeclaanayo, qof aad necab tahay kuma jeclaanayo, laakiin qofkii aad jeclaatid, aad walaalsatid, aad walaalkaa ka dhigatid, wuu ku jeclaanaya. Kii aad nacdidna wuu ku nacaya. Marka dad aad isku diin tihiin oo islaamnimo isku sheeganaysaan oo isku Soomaali aad tihiin oo isku af aad tihiin, markaad necbaatid iyagu maku jeclaanayaan? No, kuma jeclaanayaan, kuma jeclaanayaan. Qofka marka aad adigu jeclaatid oo wanaagaaga uu arko, uu naxariistaada arko, uu islee waa walaalkaa, wuu kusoo dhaweystaa. Laakiin qofku neceb oo cadow aad u tahay oo aad neceb tahay oo aad ka cararaysid oo aad gaalada ka jeceshahay oo wadamadaas kale iyo gaalada aad ka jeceshahay uga daba dhaqaysid ood gaala daba hordisid, wax ku jeclaanaya ma laha. Sida tu runta ah ama sida xaqiiqada wax ku jeclaanaya ma laha. Aan kusoo noqday barnaamijka aan u socday, meesha aan usoo fadhiistay. Barnaamijkaan u socdaa waxa waaye, ninkani wuxuu yidhi Khaatumo Jabuuti waa soo dhaweysay. Yes, Jabuuti waa waddan Soomaaliya, haba soo dhaweysa, ma xuma. Ma Khaatumo soo dhaweynteedaa dhibaysa? Ma maamulnimadeedaa dhibaysa? Ma maxaan ku aabihiis baa waa maxbuus u ahba, aabihiis baa waa maxbuus u ah. Markaas wuxuu ku leeyahay Khaatumo maamul maaha, Somaliland iyo Khaatumo wuxuu ula wada hadlayaa Jabuuti u wada casuuntay laba maamul. Yes, ha annagaaba maamula oo dowladda Soomaaliyana aqoonsan tahay oo calankii Soomaaliyeed wadana oo dad Soomaaliyeed. Adigu maxaa taa? Adiga xataa tii Xamar kuma aqoonsana. Iska badaa wadamo kale iyo adduunyo kale, meeshii aad ka askumi lahayd saldhiggii ugu horreeya waa inay Soomaaliya ku aqoonsataa. Markay Soomaaliya ku aqoonsato, maamulnimo lagugu dhawaaqo, alla qofku markuu Soomaali yahay uu wadan yahay wanaagsana. Annagana waxaanu raadinaynay Soomaalinimada, in dowladda Soomaaliya ay tirahdo waa maamul waanu raadinaynay. Adiguna waxaad baleedahayba Soomaaliyaba inay aqoonsato ma rabee, waa inaan wadamada aadnaa.
Kuwa waxaa u jeeday calankii Galmudug iyo calankii Puntland iyo calankii Khaatumo iyo calanka SLM, argagixisadan SLM goonigoskale soo dhinac dhigay. Markaas wuxuu leeyahay, nooga qaad calamada maamul goboleedada calanka. Oo adigu maxaa taa? Adigu maxaa taa? Adigu who are you? Maxaa tahay? Maxaa tahay marka ugu horeysa? Adigu maxaa tahay? Halkaad ka socotaa? Halkaad ka soo jeedaa? Maamul goboleed haddaad diidid, maxaa tahay? Ma jamhad baa tahay? Ilaan wax kale oo ka dhismi kara Soomaaliya ma jiro. Aan Soomaaliya waa hal qaran, Soomaaliya waa hal qabiil, Soomaaliya waa hal wadan. Waxaa ka dhismi kara uun maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, maamul goboleed dowladda Soomaaliya hoostaga, soo maaha? Maxaa kale oo ka dhismi kara? Maxaad kale oo leedahay maanta waan ka dhisan karaa Soomaaliya? Maxaa kale oo aad noqon kartaa? Wax kale aad noqon karta ma jirto. Haddaad maamul goboleed noqon weydid, jamhad xun oo argagixisa ah oo SLM la dhaho, gooni ogosad iyadu iskugu dhawaaqday, wax u dhawaaqana aan jir, aan isba ogeynba, oo gooni jamhad gooni ogosad raadinayso argagixisaata. Marka aad leedahay Jabuuti Khaatumo mar horena way casuumtaa, way casuumaysaa, wayna casuumi doontaa, iyaduna way imaan doontaa, annaguna waa tegi doonaa. Laakiin adigu maxaa taa? Haddayba ku sharaftayba oo maamul goboleed kaa dhigtay, ayadaaba wanaagsan. Anaga maamul goboleedka baanaba ku aqoonsanay, maamul goboleedka inaad tahay baanaba ku aqoonsanay. Laakiin marka aad leedahay Somaliland iyo Khaatumo, Khaatumo State bay isku meel ka dhigtay, bay tiri waa wada casuumayaa, bay soo wada dhaweysatay. Yes, waa laba maamul, waa laba maamul goboleed oo Soomaaliya hoos tago. Haddaad maamul goboleed ka diiday, jamhadaada ogolow. Ama jamhad ama maamul goboleed, labadaas wax ka dhexeeya ma jirto. Waayo wax qaran la yirahdo ma jirto, wax maxaan kuu sheega la yirahdo gooni goosad ma jirto. Waxaasoo dhan waa lagaaga dhamaaday, waa kaaga dhamaatay, waa lasoo dabarjaray, waana lasoo afjaray. Marka intaad buuqa iyo qaylada iska daysid, maamul goboleedka lagu aqoonsado, lagugu casuumo, laguu soo dhaweey, armay kuu rantaa, armaad qaadataa. Hadalkaas mar dambaad fiirin doontaan SLMA, armay kuu roontay maamul goboleedkaaga inaad qaadatid. War saaxiibayaalo, barnaamijka inoo sheergareeya. Laba maamul goboleed, SLM waa SLM iyo SSC Khaatumo oo lagu casuumay labadaba Jabuuti. Saasoo ay tahay, marka hore Khaatumo waa mar labaadkii, mar horena waa lagu casuumay, haddana waa u socotaa intii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday maamul goboleed inay tahay buuxa Khaatumo State. Aan kusii soconno. Ninkani isagu iskama tagaa, wuxuu ka hadlaya ma yaqaano, wuxuu sheegaya ma yaqaano. Aabihiis baa maxbuusa, aabihiis baa weli timo rastaa haysta, aabihiis baa xabsiga Khaatumo State ku jira. Bal nin aabihii la hayaa inuu baryootamay ahay, muxuu la nacnacleeyahay? Mise aabihiis buusan rajo ka lahayno awal horeba? Sababtoo awalba isagoo naf ahaa baa shalay haddana derbiyadii lagu dhaqay 18-kii May. Waraadayd mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheer gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Sharaf iyo karaama dhammaantiin.